Kulan soconayay 22 cisho oo lagu tababarayay 40 xubnood oo ka kala socday gobolada Togdheer iyo Sool oo isugu jira nijaaro iyo wastaadyo ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ay hagaysay hay'adda Caritas oo kaashanaysa wasaaradda macdanta iyo biyaha tamarta ee gobolka Togdheer ayaa qayb ka ah mashaariicyo waxtar iyo aayatiin u leh bulshada oo ay hay'addani ka fidiso guud ahaanba Somaliland. Injineer Axmed oo ka tirsan saraakiisha hay'adda Caritas oo kulankani ka hadlay ayaa uga mahadnaqay xubnihii ka faa'iidaysanayay sidii wanaagsaneed ay u qaateen casharadoodii, islamarkaana kula dardaarmay inay u gudbiyaan ugana faa'iideeyeen deegaanadii ay ka yimaadeen xubnahani ka faa'iidaysanayay barnaamijkani. Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi ayaa isaguna soo dhoweeyey kulankani, sheegayna inay wada shaqayn fiican leeyihiin wasaaradani iyo hay'addani Caritas, waxaana isuduwahani u carabaabay in tababarada caynkani ay waxtar u leeyihiin bulshada Somaliland, si buu yidhi ay uga faa'iidaystaan xirfadahooda shaqo ee ay ku shaqaystaan. Ka qaybgalayaashii kulankan ayaa iyaguna ku tilmaamay hay'adda Caritas mid inta badan fulisa barnaamijyo ku taxalluqa horumarka iyo kor u qaadida xirfadlayaasha Somaliland oo kor u qaadaya aqoontooda. Kulankani oo si rasmi ah ugu soo gabagabeeyay xarunta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale ka qaybgalayaashu ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen hay'adda Caritas. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.